بسم الله الرحمن الرحيم.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waa habeenkii labaad su'aalihii muddada isbiirsanahayay oo uu nooga jawaabahayo biidni illah alcallaama samaaxat alwaalid doctor Maxamed Sheekh Cismaan, Allah subxaana wa tacaala xifdiyo. Falyatafadal mashkuuran sheikhana. Kulligiina soo dhowaada culummada iyo walaalaha. Xalaltum ahlan wadakhaltum ghurfat taqwa sahla. Ilahay subxaana wa tacaala hooskiisa ha lagu kulmiyo. Su'aasha koobaad aan caawita ku bilaabahayo idan Ilaahay waxa weeye: asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Allah khayr ha ina wada siiyo dhammaantiin, shiikhana si gooniyaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigiisa u barakeeyo, aamiin u dhaha. Ii weydii, waxaa la sheegayaa dad iyo ugu jira, dad iyo kugu jira golo. Waxay tidhahaa waxaan la shaqeeyaa dad iyo kugu jiro gaalo, gaalo iyo muslim, dad iskugu jira ayay ka wadaa baan rajaynaya ama uu ka wadaa wuxuu yahay muslim. Ninka ugu sarreeya shaqada waa gaal, madaxa meesha ka ah. Wuxuu i weydiiyaa shaqaalaha sida ay shaqadooda oga u gutaan, anigana iyadoo shaqadooda dhaliilo leh ayaan been ayaan u gudbiyaa gaalkaas oo aan dhahaa shaqaalaha si fiican ayay shaqada u gutaan. Tan kale oo su'aasheeda kale wuxuu leeyahay, tan kale ayaa banka itaalo sanki, bankiga ayaa ii taalo sanadkii lacag badan oo dollar ah oo korsto ah, aniga oo gaalada diidayo in ay qaataan ayaan u diraa Soomaaliya. Macnaha bankiga lacagta ii taalla ayaa waxa uu leeyahay si aanan aysan gaalada u qaadan lacagtaas ayaan waxaan u diraa Soomaaliya si loo siiyo agoonta, ajar ma ka helaya lacagtaas? Sheikhana, labada su'aalood falyatafadal mashkuuran. Ridka Sheekh ma saaraan u malaynaya. Fadal sheikhay.
Alxamdu lilah wthanaa llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaani wa akhawaati, intaan su'aasha qeybteeda labaad ka jawaabayo, qeybta koowaad wuu gogo-ayay codka Sheekh Xanafi, marka waad iisoo qoreysaa iyadoo kooban. Qeybta labaad baa si waadixa ayaan u maqlayay, marka iigasoo iisoo qor qeybtii koobaad, waa iga gogo-aya codku. Bunuugtan ribowiga ah lacagta muslimiintu dhigtaan, daruurada ay u dhigtaan, asal ahaan ma banaano in la dhigto. Haddii la helayo bangiye islaama, dhaqaalaha in la dhigto ma banaana, waayo bimujarad aad lacagta dhigatid ayadoon daruura jirinin, waxaad ogolaatay inaad la tacaamushid ood ku dhaqantid ribo ayaad ogolaatay, waxaad ogolaatay inaad ribo ku dhaqantid. Waxaa la mid ah kaarkan credit cardka ay yidhaahdaan. Qaar baa waxay yidhahdaan anugu waxba ku gadan maya, waa iska haysanaya. Laakiin bimujarad aada saxiixday credit card, waxaad ogolaatay, bimujarad aada saxiixday waxaad ogolaatay inaad ribo ku tacaamushid oo ribo aada saxiixdid ayaad ogolaatay. Marka ma banaana kaarka noocaasa in la qaato. Mawduuca ku saabsan bangi baan lacag dhigtay, bangi baan lacag dhigtay, lacagtii ribo ayaa kortay, waa ka qaadaa Soomaaliyaan u diraa. Asal ahaan ma banaana inaad dhigatid, daruuro unbaa kuu keentay, meel kaloo dhigataad weyday. Haddaad meel kaloo dhigatay weyday, waad dhigan kartaa daruur ahaan. Lacagta marka ribada ah loogama tegi karo bangiga. Dad badan oo muslima, khaas ahaan carabaha iyo dadka lacagaha badan ay u taallo balaayiinta ah, lacagtaas ay uga tagaan kiniisadaha Africa ayaa loo soo diraa oo muslimka ayaa lagu gaalaysiiyaa. Marka Sheekh Cabdallah bin Jibriin baa arrintaa ka jawaabay. Kow, markaad ka qaadaysid wax ajarahoo kuugu sugan oo ajar aad ka helaysid ma jirto. Labo, dembigii ku fuuli lahaa unbaad ka baxsatay, dembigii ku fuuli lahaa oo ribada ayaad ka baxsatay. Saddex, meel khaas ah kuma bixin kartid, meel caam ah waad ku bixin kartaa, meel caam ah oo maaragtay muslimku ay ka faa'iideysanayaan waad ku bixin kartaa, laakiin meel khaas ah kuma bixin kartid. Ajarna ka heli maysid ribadaas, laakiin waxaad ka baxsanaysaa dembigii baad ka baxsanaysaa, dembigii ayaad ka baxsanaysaa.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, Ilaahay baa cilmi leh. Su-aasha qeybteeda labaad oo ah mudiirka shirkadda ayaa iweydiiya qaabka shaqaalaha u shaqeeyaan, anna waxaan dhahaa si fiican ayay u shaqeeyaan iyagoo dhaliilo leh. Mudiirkuna waa gaal, shaqaaluhuna waa muslim iyo gaalo. Marnaba ma banaana inaad khiyaano ku samaysid arrinta shaqada, ama gaal ha ahaado ama muslin ha ahaado. Gaalnimadiisu ma keenayso in la khiyaamo qofka gaalkaa, in la khiyaamo gaalnimadiisu ma keenayso. Welibana qof shaqo ku qoray oo mudiir kuu ah oo kuu dadaalay oo mushaarku siinaya, maaragtay, in Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin, Ilaahayna ma jecla khiyaanada. Waxyaalaha qaarkood waa laga indhasaaban karaa, waxyaalaha qaarkood waa laga indhasaaban karaa oo waxyaalaha yaryarka ah. Maaha qof kasta in lala ordo oo dadka la jaajuuso oo dadka xumaan laga sheego oo ma fiicna waxyaala yaryar. Laakiin waxyaalaha dhibaato u keeni kara shaqada oo lagugu aaminay waa inaad maaragtay qoladan muslimkaana waa inaad u sheegtaa oo tiraahdaa shaqadii sida loo rabay haddaad u gudan weydaan, dee waa idin ribood garaynayaayo ogaada, waa inay ogaadaan. Guud ahaanna waa inaan shaqada la khiyaamin, qofka ku aaminayna aadan khiyaanin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Saa'ilkan waxa uu leeyahay xajkii ayaan soo xaj ayaan soo xajiyey, laakiin waxaan ka soo tegey dawaaful wadaaci ugu dambeeyey, maxaa laygu leeyahay arrintaas?
In sha Allah cala qowl araajix laysa calayhi shay, waxba dushaada ma ahaanin in sha Allahu tacaala. Allah xajkaaga kaa aqbalo, Allah xajkaaga kuu taam yeelo in sha Allahu tacaala.
Aamiin. Saa'ilkan waxa uu leeyahay waxaan rabaa in aan soomo 3 maalin bil kasta, ma waxaan soomaa saddexda maalin oo ay ayaamulbiidka, mise waan soomi karaa 3 maalin oo cadda ah?
Arrimahan oo soonka waxba ha ku tashadudinina. Haddii aada soomi kartid ayaam albiid soom, haddii aada isniin iyo khamiis wadi kartidna isniin iyo khamiis soon. Wax insha Allahu ajar badan iyo xasanaad badan ayaad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Marka wax dhibahay leedahay male, kii labadaa kuu sahlan oo aada awoodid baad soomaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allahu tacaala. Ayaamulbiid haddaad soontidna bihaa wa nicma, waa wax wanaagsan wey. Haddii aada isniin iyo khamiis ku dartid oo isniin iyo khamiis aada soontidna wax wanaagsan wey insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakharaba. Waxa uu leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu, khayr Allah idin wada siiyo. Shiikhana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalka uu noo soo sameeyey miisaanka xasanaadka u saaro. Shiikha waxaad ii weydiisaa, waxaan la shaqeeyaa dad iskugu jira gaalo iyo muslimiin. Ninka su-aashaan insha Allah waa gudbiyey, xagga Salmaan bay iga timid, aan ka gudbiyey, waa ka boodayaa. Su-aashan kale waxay leedahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sheikh iyo walaalahaba, walaalaha oo dhan Ilaahay jannadiisa ha nagu wada kulmiyo, aamiin. Su-aashaydu waa maalinta sagaalaad ee soonka ah waxay ku soo aadaysaa jimcaha insha Allah. Marka maalintaas jimco keliya ma la soomi karaa mise maalin laga hormarina ama laga gadaal marinaya? Fadal, gadaal marin ciiddii weeyebe. Fadal sheekh.
Bismi illah, su-aal wanaagsan weeye. Maalinta Carafa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay soonka Carafa inuu 2 maalmood 2 sano dembi dhaafkooda uu sabab u noqdo, sanadkii tegay iyo sanadka soo socda.
Waa maalin aada iyo aada u weyn, shaki la-aan inay tahay maalin qorax soo baxdo maalinta ugu fadli badan waa maalinta Carafo wey. Maalmaha sideedaba 10-ka ah, walfajri walayaalin cashr, hadalka Ibnulqayim uu yiri khulaasadiisu waxay ahayd habeenne marka la yidhaahdo sanadkii habeenada Ramadaan baa ugu fadli badan. Maalmo marka la yidhaahdana waxaa ugu fadli badan 10-kan hadda inoo bilaabmahayo 2 maalmood kadib ama maalin kadib mise 2 maalmood kadib. Ilaahayna uu ku dhaartay, Qur-aankuna Suuratulxaj uu Ilaahay ku sheegay inay yihiin ayaam macluumaat, xag allana laga ogyahay fadligooda iyo wanaagooda, xagga mu'miniintana ay ogyihiin ka faa'iideyso in laga faa'iideysto. Marka maalmahaas hadda ina soo fool saaray waa maalmo u baahan in laga faa'iideysto oo maaragtay nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi badiya tasbiixda, taxmiidda, tahliisha iyo takbiirta, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar walaa ilaaha ila Allah. Intaas buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, badiya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Marka maalin ka khayr badan maalintaas oo ma jirto. Marka keligeed waa la soomayaa. Sababta keligeed loo soomayana waxa weeye sabab bay leedahay, waa maalin sabab leh, waa maalin sabab leh, ma ahan maalin u baahan in maalin laga hormariyo ama maalin laga dambaysiiyo ma ahan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Sheikh, Allah subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakharaba. Saa'ilkan waxa uu leeyahay, su-aasheedu waxa weeye, salaadaha jahriga ah haddaan ragcadda hore qiraa'ada hoos u dhigo aniga oo ilowsan oo aan xasuusto ragcadda labaad, maxaa igu waajib ah? Ma soo celinayaa mise sujuudda sahwi baan la imanayaa? Isla su-aasha koobaad oo xagga salaada ah waxa uu leeyahay, su-aasha koobaad, salaada subax hadday hurdo igaga tagto, markaan soo kaco barqankii qiraa'ada kor maan u qaadayaa? Tafadal sheikhana.
Salaada sir jahriga ah haddaa ragcaddii koobaad hoos u akriday, salaadaadi waa saxiix, laakiin sida culimmada badankooda ay ku tageen waad ku kabaysaa sahwiga, maadaama sahwi ah sababtii ay u dhacdayba, maadaama wixii sahwiya haddii adoon sahwi ku kabin aada dhamaystiratidna salaadaadu saxiix weeye. Waxaa ka sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa macluumo ziyaadaha weeye, macluumo ziyaada ah, inuu salaada janaazada sida xadiidka Bukhaari ku jira nabigu uu la jahray in badanna sir buu waa hadigiis wuxuu ahaa salaada janaazada nabigu hoos buu akrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Nabigu salaada janaazada hoos buu akrin jiray, koruma akrin jirin. Laakiin waxaa xadiidka Bukhaari ku jira uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu la jahriyey oo maaragtay hadyi marka way bannaan tahay. Midda ku saabsan qofkii salaad subax ka tagto oo barqadii soo kaca, salaad subax sidii u tukan jiray unbuu u tukanayaa, siday ahayd unbaad u tukanaysaa, siday ahayd waqtigaa aada tukanaysid oo ka bedeli maysa waxba. Baaraka allahu fiikum. Nacam.
Sheikh, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Saa'ilkan waxa uu leeyahay, sheekh, salaaday ku saabsan tahay iyaduna waa laba su-aalood. Waxa uu leeyahay, sheekh, salaadaha waxaa loo sharciyeeyey in sidra loo dhigto. Tusaale ahaan, imaamkii aad ku xiratay salaada haddii uu ka baxo salaadii, isaguna uu sidro uu ku ahaa, dadkii hortaada joogayna ay ka kacaan, sidrana aysan kuu dhoweyn, ugu yaraan derbi 5 tallaabo ah uu kugu dhow yahay kaa horeeyo, salaadaas xukunkeedu muxuu noqonayaa? Haddaan meesheeda ku dhammaysto, maxaa layga baahan yahay? Isla wiilkan wuxuu leeyahay, qodobka labaad oo isla salaada, salaadaha Marka lagu soo gaaro rukuucda, waxaan ogsoonahay inay rukni tahay. Marka sheikhana, imaamka oo rukuucsan haddii aan salaada ku soo gaaro, Allahu akbarta hore ma istaagaan ku dhihin, midda labaadna Allahu akbar baan u dhihin, mase hal takbiir ayaa igu wada filan oo aan ku wada rukuucaya? Fadal sheikhana.
Saa'ilka hore, sutradu waa waajib, sutradu waa waajib, sunno ma ahan, inaad ogaataan wey. Nabiga calayhi salaatu wassalaam kaana yusallii ilaa, sida axaadiidta aad ku aragteen, nabigu calayhi salaatu wassalaam sutro ayuu u tukan jiray, waajibna wey. Culummadu ma arkaysaa, axaadiidta nabigana waa laga fahmaya inay waajib tahay. Marka waxaa lagaa doonayaa masaajidka markaa ku tukanaysid inaad sutrada raadsatid oo horay ku tukatid. Masaajidadana waa in la dhigaa sutrada, waa in la dhigaa masaajidada. Sutradu waxaa weeye qayd wax yar oo gacanta dhudhunka inta la eg oo si dadku ayna kuu horumarin markaad tukanaysid aada ishordhigtid ama derbiga aada u dhowaatid ama aada derbiga u dhowaatid, waa sutra, sutra weeye. Marka imaamku, marka aad imaam leedahay, imaamka ayaa sutra ku ah, tiisa sutradiisaa sutra noo ah. Sutradiisa haddii uu salaadii ka baxo, sutradiina ay kaa fog tahay, sutradiina ay kaa fog tahay, meeshaada ku dhamayso insha Allahu tacaala. Wixii aad awoodid inayna ku hormarinna ka dadaal, wixii aad duruuf ay keento oo adiga aada xal u weydidna laa calayka shay insha Allahu tacaala. Ninka salaada kusoo gaara imaamkaoo raakica, hal takbiir buu la imaanaya, hal takbiir buu ku rukuucaya. Ragcaddaas waxaa lagu xisaabinayaa haddii aad itminaan imaamka kusoo gaadhay. Adigii waa sii rukuucaysaa, imaamkiina waa soo kacay, ragcaddaa ma xisaabsanaysid, ragcaddaa ma xisaabsanaysid. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayran. Su'aalaha, su-aasha ku saabsan qofkii lahaa waan ka booday, sheikhuna horey buu uga jawaabay intaan xasuusta laba jeer oo su-aasha xagga xanaanada ah. Marka cajaladihii doctoorka Sheekh Maxamed dib u raadsada idan Ilaahay. Su-aashan ilkaha foodaraha ah la gashto diintu maxay ka qabtaa? Kolley xalay baan u malaynayaa in sheikhu ka jawaabay, haddaysan midaan aysan ka duwan tahayna sheikha insha Allah caddayn doona. Su-aashan waxay tahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, shiikha Allaha barakeeyo, waxaad ii weydiisaa, aamiin baan leenahay. Waxaan nadaray soon dhowr maalmood ah, marka wixii aan soonka u nadray waan helay. Marka waxaan ku shakiyey in aan shardiyey in aan soonka xiriiriyo iyo in kale. Marka maxaan samaynayaa maadaama aan rabay inaan oofiyo hadda wixii Ilaahay aan u nadray?
Arrintan waa arrin wanaagsan weeye. Mu'miniintana waxaa laga doonayaa inay arrimaha noocaas oo kale ah ay galaan, oo yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kana sharuhu mustatiira. Iifaau nadrina waa sifaadka mu'miniinta ayuu ka mid yahay. Mararka qaarkood haddii aad shayga ka baqdo inaad fulin weydid, inaad nadar ku gashid waa fiican tahay. Wixii taaco Ilaahay aan ka hadlayaa, wixii macsiyana lama oofinayo. Haddii marka aada nadar gashay ood hilmaantay wixii inaad soonka xiriirinaysay, waxaa weeye waxaa lagu dhisayaa wixii aada hubtid. Labadooda midaad hubtid baa lagu dhisayaa. Qawaacidda shan qaacido oo fiqi ah ayaa islaamku ku dhisan yahay. Shan qaacido oo aada u waaweyn ayaa islaamku ku dhisan yahay. Qawaaciddaas waxaa la yidhahdaa alqawaacid alfiqhiya. Kuwo kaloo badanna waa jiraan, laakiin waxaa ugu muhiimsan shanta ugu waaweyn. Shantaa mid ka mid ah ayaa waxay tahay yaqiin laguma zuuliyo shaki. Wixii aada hubtid baad ku salaynaysaa.
Haddaad hubtid inaad tiri soonka isma raacraacinayo, taasaad ku salaynaysaa. Haddaad hubtid inaad tiri soonka waa israacinaya, waa xiriirinayaa, taas baad ku salaynaysaa. Alyaqiinu laa yuzaalu bishaki. Midna waxay ahayd laa darara walaa diraara. Midda saddexaad waxay ahayd jalbu lmaslaxati muqadamun calaa dar'i lmafsada. Midda afraad waxay ahayd alumuuru bimaqaasidiha, oo daliilkeedu waa inama alacmaalu binniyaat. Midda shanaad waxa weeye alcaadatu muxakama xaythu laa nasa. Meesha haddaan nas jirinin, waxyaalo badan caadada curfiga ayaa lagu saleeyaa. Mathalan, nin baa gabar guursaday. Gabadhii markuu guursaday, meherkii kumay heshiinin, meherkii laguma heshiin. Muddo kadib buu yidhi 100 shilin baan siinayaa. Marka laga yeeli mayo. Maxaa xalku noqonayaa? Waxaa la eegayaa gabdhaha la midka ah ee aqraanteeda ee mathiilaadkeeda ah, wixii lagu meheriyey ayaa la eegayaa. Wixii lagu meheriyey unbaa asagana laga qaadayaa iyo wixii la mid ah. Marka arrinta walaalkaas sidaasunbuu ku salaynayaa, insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Saa-ishan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Akhi, su-aashan waa la ii dhiibtee, ii gudbi. Haye, gabar baa waxay tiri bay leedahay, ninkayga salaada waa tukan waayey oo wuu googooyaa salaada, marna waa tukadaa, marna waa ka tagaa salaada. Ee haddaan marka uu googooyo salaada uu ka tago, haddaan anna jameeca u diido, ma dembi baa? Bal ii sheega, ii weydii shiiqa, xaqa lagama xishoodee. Fadal sheikhana.
Ninka aan tukanin muslim ma aha. Ninka aan tukanin muslim ma aha. Ninka salaada gogooya waxaa laga doonayaa inuu guursado gabar salaada gogoysa. Alkhabiithaatu lilkhabiithiin. Suurtagal ma ahan mid shanta salaadood tukata inay la noolaato mid aan tukan ama mid salaada googooya. Carruur baan isu dhalay iyo ma kala maarano iyo diinta Ilaahay baa ka weyn, diinta Ilaahay baa ka weyn. Ninku hadduusan tukan ama Ilaahay salaadiisa ku ciyaarayo ama uu maaragtay, muslim ma aha. Muniibiina ilayhi wattaquuhu wa aqiimu asalaata walaa takunuu min almushrikiin. Alcahdu aladi baynana wa baynahum asalaat, faman tarakaha faqad kafar. Nabigu calayhi salaatu wassalaam waxaa weeye annaga iyo gaalada sumadana laku kala yaqaan waa salaada, ninka ka tagana waa ku gaaloobay buu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Salaada qofku hadduu maaragtay mar iyo laba hilmaan waa ku tegi karaa iyo suuxid iyo wax lamid ah, laakiin nin ulakac u googoynaya salaada Ilaahay, waxaanay ka hadlaysa oy leedahay jimaac biyaan u diidin iyo wax ka jiraan ma aha. Waa qof Ilaahay la colooytamay, waa qof malcuun ah, waa qof aan khayr lahayn, waa qof Ilaahayga abuurtay diiday. Marka qof aan tukan qof tukataa lama noolaan karto. Ibnu Cuthaymiin baa la weydiiyey. Ibnu Cuthaymiin raximahu llahu tacaala baa haween weydiisay, waxay ku tiri ninkaygu ma tukado. Wuxuu ku yidhi isma qabtaan, salaatuljanaaze lagu tukan mayo, qubuuraha islaamka lagu aasi mayo, loo ducayn mayo. Xaqiiqdii arrinta yani islaamku saas weeye. Qofka aan tukan janaaze lagu tukan mayo, qubuuraha islaamka lagu aasi mayo, qubuuraha islaamkana lagu aasi mayo, laguna tukan mayo, laguna tukan mayo salaatuljanaaza laguna tukan mayo. Waan ogahay oo Soomaali waxa weeye waxaa inaga xoog badan qabiilka, qabiilka ayaa inaga xoog badan. Oo marba hadduu qabiilka Ilaahay, Soomaalidu waxay yidhahdaan kiristaankayga maxaa laga rabaa, ree hebelba kiristaankooda lagama hadle. Ha, waxaas waa shaydaan camalkiis wey. Adigu maaragtay Yani ilaa heer kiristaan la difaacaa la gaaray. Kii aan salaad lahayn haddii laga hadlo, waxaa la leeyahay reer hebelba kuwaan tukan baa ku jira, kaayaga maxaa laga rabaa? War waxaas waa camal shaytaan wey, walciyaadu billah, waa camal shaytaan wey, walciyaadu billah. Calaa kulli xaal, gabadhaas waxaan u sheegayaa in yani nin aan tukan, Ilaahay diiday, amarka Ilaahay diiday, inayna la noolaan karin. Wixii intaa ka dambeeya ha u tagto culummada la nool ninkaas iyo meesha ay ku nooshahay, ha u yeereen, ha bilaabo salaada. Hadduu diidana waxaa weeye shareecada islaamkaa la marinaya. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Su'aa'ilkan waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalo shiiqa, waxaad ii weydiisaa, waxaa laygu leeyahay soon xilligii qaboobaha ayaa la galay. Walaalo, waxaana salaada maqrib la tukanayaa 1da duhurnimo. Marka soonkii ma iiga gudmayaan ahay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay leedahay, waaba Ingiriis baan u malaynaya: Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Assalaamu calaykum walaal, my question is that advice does the Sheikh have for the Muslim brothers who come to Paltalk in search of a good sister, but they tend to have negative and un-Islamic ways of doing that? Baalka marka la akhrinayo buur baa moodaa in la foolaya adaka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheikhana, waxa ma aqaan hadda inaad fahantay, waxba soo dareene. Fadal, insha Allah.
Ingiriiskaagii baa su-aashii horena hilmaansiiyey Xanafi. Wixii oo dhan waa hilmaamay, hataa tii hore ma xasuusto, marka tii dambena ma fahmin, tii horena ma xasuusto. Marka see la yeeli?
Waayahay, tii horaan kusoo celinaya insha Allah. Salmaan baa ii soo diray oo ma aqaan waa ugu talagalay baan umalaya, isagoo qoslaya halkaan ujeedaa. Waxay leedahay su-aashan: walaalo shiiqa, waxaad ii weydiisaa, waxaa laygu leeyahay soon xilliga qaboobaha ayaa la galay. Walaalo, waxaana salaada maqrib. Fadal, fadal taa insha Allah.
Taa waa gartay. Waxa weeye waktigii, yani haddii waktigu aada u gaaban yahay, haddayna xeeladaysi uga jeedin, taxayulku ma banaana. Shareecada in la xeeladaysto, qofna Ilaahay ma khiyaami karo caza wajal. Haddii aadan dad yani aadan soonka ula kac u daahinin si aad waktiga yar u soontid, laa ba'sa bidalika, waad soomi kartaa. Khiyaanada un iska ilaaliya. Khiyaanana waxaa ugu xun qof is yiraahda Ilaahay khiyaan, qof Ilaahay khiyaan. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Qof is yiraahda kaas qof ka caqli xun ma jiro, qofka is yiraahda Ilaahay iyo abuurtay khiyaan. Marka wax khiyaana haddayna kugu jirinin ee qadar Ilaahay kuu keentay, waa wax wanaagahoo Ilaahay ku siiyey, waa tashiil Ilaahay uu ku siiyey caza wajal, waad soomi kartaa, laa ba'sa bidalik, wax dhibaataa male. Midii kale, su-aashii kale hal mar akri oo af Ingiriiska ahayd, Xanafiyo.
Waxaan u fahmay iska shiikhana haddii Rabbi ku idmahayo iska la talin iyo kuwaas. Marka amaanba ku filanahay aan kusoo celiyay. Bal walaalo, my question is what advice does the Sheikh
Faraha ka qaad.
Ahay talada insha Allahu tacaala gabdho fiican oo ahlu khayra joogaan u malaynaya. Waayahay Salmaan, hadda gabadha adaa garanaya, gabdhaha ahlu khayrka ku xir. Waayahay, su-aasha kale waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan ku salaamay adiga iyo shiikhaba. Salaan kadib, waxaan rabaa in la iga jaahil bixiyo ilmaha markay dhashaan laba dhago, labada dhagood miyaa looga adimayaa? 7 marka yihiin timaha miyaa la marin? Afka iyo wanqalka ilmaha timaha miyaa laga xiirayaa mise wiilasha keliya? Meeqana la qalaa xoolaha? Waa su-aalo tiro badan oo hal xabaa oo carruurta ku saabsan. Fadlan.
Arrintaas Sheekh Xanafi darsi baan ka soo jeedinayaa habeen dambe, darsi idinka soo jeedinayaa. Waa xalana waa la weydiiyey, waa arrin dheer oo waqti dheer u baahan.
Darsi kaamila habeen dambe ayaa, maadaama arrinta carruurtu ay muhiim tahay, darsi nusaac socda habeen dambaan idinkala hadlayaa axkaamta carruurta oo dhan, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala.
Sheikhana, waa mahadsan tahay. Runtii waa aad bay muhiim u tahay. Marka emailkana bala kugu soo diraya su-aashan bas ma idin lehay, maadaama axkaamteedii aad nagu hadlaysid, waa okay, intaa ku filan. Su-aasha kalean u gudbaya idan Ilaahay. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Sheikhana, su-aashan waxaa isoo weydiiyey dhowr qof, mar kalea laigu soo celiyey. Qolyo Facebookan ku jirnay oo shiikha kala soconnaa bay leeyihiin, meel wax laga dhegaystana ma naqaan, marka bliis shiikha noogu gudbi. Waxay leeyihiin, ma laga shaqayn karaa xanaanada carruurta oo inta badan ay gaalo yihiin in la siinayo cuntada khansiir ku jirto, taabashada aan la taabto hilibka khansiirka ee rootiga u saaran, ma dembi baa arrintaas? Isla mid kale baan raacinayaa oo qoladaas soo dirsadeen oo ahayd, haddii Rabbi ku idmahayo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, xanaanada dadka waaweyn oo waayeelka ah oo dumarka iyo ragga ah, shaqadoodu iyaduna muxuu yahay xukunkeeda? Sheikhana, taas horey baad uga hadashay, laakiin qolyahan qolyo yaqaana maaha meelaha ay ku jiraan duruustii. Marka fadal, insha Allah. Asalaamu calaykum. Ka baxo kusoo.
Uga jawaabay muddo ka hor. Waa laga shaqayn karaa lidaruura, shaqo la-aan hadday jirto. Gabadhuna gabdhahay ka shaqaynaysaa, ninkuna nimanka odayaasha wuu ka shaqayn karaa haddii duruuf hadday keento, duruuf haddii ay keento shaqo la-aan iyo maaragtay midaan ah in khansiirka iyo wixii lamida carruurta gaalada la siiyo. Qaacido waxaa jirta Ibnu Cuthaymiin uu ka hadlayo oo leeyahay wax kastoo laga shaqaynayo, wax kastoo laga shaqaynayo, boqol yani waxaa la eegayaa. Mathalan, waxaa la weydiiyey nin ka shaqaynaya supermarket ama dukaan weyn oo boqolkiiba in yar ay xaaraan tahay, 80% iyo wax lamidana ay tahay xalaal. Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala, haddaana khaldanayn jawaabtiisa, wuxuu yidhi waa laga shaqayn karaa, waa laga shaqayn karaa ayuu yidhi. Su-aalaha noocan oo kalena, Sheekh Xanafiyow, in badan baan waxaan idinku idhi in badan culimmada idinla joogta oo waddanka joogta oo weydiiya. Sababtu waxaa weeye culummadaas waxay og yihiin waxa aad ka shaqaysaan iyo duruufta aad ku shaqaysaan iyo hadday yacni shaqada la heli karo iyo shaqadaan la heli karin. Culummadaas idinla joogta Yurub wax badan bay idinka saacidayaan. Nin Africa jooga haddaad weydiisaan waxa uusan fahmaynin, waxaa laga yaabaa jawaab khaldan inuu idin siiyo, jawaab khaldan inuu idin siiyo. Waa dhexdaasaan waxaan tegay meel la yidhaahdo Kina. Kina waxay ku taallaa Garbatula, Kenya. Inaad kala taqaanaan iyo in kala ma aqaan. Halkaa markii Isyeelow laga tago, Isiolo xaggeeda marka laga tago, ayaa waxaa dega qabiilkan Booranka, qabaa-isha la yidhaahdo ayaa dega. Marka 160 imaam ayaa waxaan ugu qabtay dowro 3 maalmood soconaysay. Dowro 3 maalmood soconaysay ayaan 160 imaam ugu qabtay, oo dadkaas Booranta ah oo muslimiinta ah, culimmadooda iyo kuwa masaajidada iyo. Marka waxa iweyd su-aal bay weydiiyeen dumarka yani lala baxayo iyo dumarka lala sheekeysanayo. Aniga marka waxaa igu qafilan bii-adii Sacuudiga aan wax kusoo baranay. Markaan jawaabtii siiyey oo gabadhi inaan lala hadli karin, ayaa nin wuxuu igu yidhi, gabadhan aad leedahay lama hadli kartid, lo' baan isla raacnaa buu yidhi. Subaxdii baan wada baxnaa, galabkii baan soo wada noqonaa, maalintii oo dhan baan warramaynaa. Marka waxaa dhici karta bii-adaad ka hadlaysay Inaadan fahamsanayn oo bii'a maaragtay wax khaldan aada maaragtay lagu maaragtay dadkii aada u sheegtay. Calaa kulli xaal, arrintan waxaan uga jeedaa su-aalaha qaarkood culummo ayaa idinla joogta, culummada idinla joogta wax badan bay ka garanayaan bii'ada aada ku nooshihiin iyo shaqooyinka aad qabataan. Culummada Nairobi iyo Soomaaliya, Africa joogta ha ku ixraajinina, waxaa laga yaabaa jawaab khaldan inay idin siiyaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan waxay ku saabsan tahay masaxa khufeynkan filahayaa sigisaanta. Su-aasha iigu dambe waxay leeyahay: sharabaadada haddaan xidho anoo weyse qaba, kadibna aan bixiyo intayna iga jabin, mar kalena aan xidho isla weysadii hore, kadibna ay iga jabto anoo xidhan sigisyadii, ma masixi karaa? Yacni waxaan ka bixiyey hal mar oo isla weysadii aan ku xidhay ee hore dhexdeeda, ee hore ee dhexdeeda. Calaa kulli xaal, insha Allah sheikh khana bal xukunkeeda noo dulmar, fadal.
Jawrabka ama waxaan sogsaanta aada u taqaanaan ama jawrabka lagu yiraahdo oo marada ka samaysan, qofka muqiimka ah habeen iyo maalin buu masaxayaa, qofka musaafirkaana 3 habeen iyo 3 maalmood ayuu masaxayaa. Way u bannaan tahay, way u bannaan tahay, waana wax wanaagsan in la sameeyo. Dadka diidaana waa ahlu bidcaha. Dadka ahlu bidcaha calaamadahooda waxaa ka mid a inayna masixinin jawrabka iyo khufka. Khufku waa midka maqaarka ka samaysan, jawrabkuna waa midka marada ka samaysan. Marka dadka ahlu bidcaha ah oo aan sunnada nebiga jeclayn ayaa arrintaa diida oo maaragtay way dhibsadaan. Walihaada caqiida taxaawiya oo alimaam ataxaawi, caqiidadii labadii imaam ee waaweynaa, waxaa ka mid ahayd wanara almasxa cala alkhufayni. Calaamadaha lagu yaqaano dadka sunnada, ahlu sunnaha ah, calaamadaha lagu yaqaano waaweyn waxaa ka mid ah inay khufka masaxaan iyo jawrabka, oyna dhibsan, oy sunnada nebiga raacaan. Xadiidkana sideedaba waa in mar un lagu camal falaa, xataa haddaad ka mashquushid xadiidka weligaa mar ku camal fal, mar un ku camal fal oo maaragtay xadiidka nebiga caleyhi salaatu wassalaam. Marka haddii qofku khufka saaro, hadduu qofkii asagoo daahira qofkii uu saaro, ma tukanaya uuna masaxay? Marka horena waad masaxday jawrabkii ama khufkii, kadib waad masaxday, markaa masaxday kadib baad saartay, adigii oon weyse qaadan baad duhur tukatay. Marka adigoon duhur tukan ayaa maaragtay duhur baad ku tukatay, waa saxiix salaadaadu, salaadaas waa saxiix. Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu waxaa dhacday in maaragtay uu qofkii iska saaray, markaana uu tukaday isagoon weyse qaadanin, waayo dee weysadaada iyo tahaaradaadu jawrabka iyo qofka ma raacine, way hartay, way kuu joogtaa. Marka wax dhibaato ay arrintaa leedahay male, wax dhibaato ay arrintaa leedahay male. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Sheikhana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Wiilkan wuxuu leeyahay: sheikhana, Ilaahay dartiis baan kuu jeclahay, Allah ku xifdiyo. Dhul gaala ayaan ku noolahay, waa ka walwalsanahay. Anoo 9 sano jira ayaa la i keenay. Marka waxaan jeclahay in aan ka guuro dhulka gaalada, laakiin xaas melihi, waalid ayaa iga ah mas-uul, iyagana waan guuraynaa ay dhahayaan mar kasta dhulka gaalada, laakiin weli ma guurayaan. Marka sheikh, aniga dembi miyay iga soo gaarayaan in aan joogo dhulka gaalada, maadaama aan waddan islaam keligay tegi karin, ay waalid iga yihiin mas-uulin? Fadal sheikhana, salaanta noo xiran walaalaha maamulka.
Qofka hadlaya ma gabar baa, Sheekh Xanafi? Ma qof gabar aha qofka hadlaya?
Maya, wiil baan u fahmay, xaas melihi baan kolley uu yidhi. Fadal.
Ani laftaydu saasaan u fahmay inuu wiil yahaan u fahmay. Haddana dee wiilka isagoo 9 jira yimid Yurub, hadda meequu jiraa?
Hadda waa qaangaar weeye, dhowr iyo 20 jir.
Mathalan Dhigay dhowr iyo 20, maxaa hooyadii aabihi hoos tago oo wadamo kale waa la soco dheh, soco dheh, maaragtay. Maxaa marba hadduu diintiisa ilaashanayo, ilmo wanaagsan buu ku muuqdaa. Hadday gabar ahaan lahayd xukun bay leedahay. Marka insha Allahu tacaala qofka Ilaahay dartii wax uga taga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dartii qofka wax uga taga, Ilaahay maaragtay waa siinaya. Saafir fa fi lasfaari khamsu fawaa'idu, maaragtay safar buu yidhi, safarku shan faa'iiduu leeyahay buu yidhi: tafriiju hamin waiktisaabu maciishatin, cilmun wa aadaabun wa suxbatu maajidin. Saafir tajid ciwadan can man tufaariquhu, wansab faina ladiida alcayshi fi nnasabi. Inii ra'aytu wuquufa almaai yufsiduhu, in saala taaba wain lam yajri lam yatibi. Wuxuu yidhi soco oo maaragtay wuxuu yidhi soco, saafir tajid ciwadan can man tufaariquhu, wansab daal, fa ina ladiida alcayshi fi nnasabi. Nolosha macaankeedu waa daalka iyo shaqada iyo maaragtay maxaa la yidhahda. Inii ra'aytu wuquufa almaai yufsiduhu, biyuhu hadday meel fadhiistaan way iska xumaadaan. In saala taaba wain lam yajri lam yatibi, biyuhu hadday socdaan biyo macaan bay noqonayaan. Waa ragga waxaan la hadlayaa, gabdhaha ma aha. Hadday laakiin iska fadhiyaan biyihii meel, way xumaanayaan, way xumaanayaan. Wuxuu leeyahay qoraxdu hadday taagnaan lahayd bartamaha, dadku way ka daali lahaydeen, carab iyo cajamba waa laga daali lahaa. Wasahmu lowlaa firaaqu lqawsi lam yusibi. Ma arkaysaa, fallaartu haddayna ka duulin qaansada waxba ma disho. Walusdu lowlaa firaaqu lgaabi maftarasat, wasahmu lowlaa firaaqu lqawsi lam yusibi. Watibru katurbi mulqan fi amaakinihi, waalcuudu fi ardihi nawcu min alxatabi, fain taqaraba hada caza matlabuhu, wain taqaraba daka caza kadahabi. Cuudka kaamboodiga ah kiiladiisu waa $50,000, kiilada cuudka kaamboodiga ah. Qof baa marka inta iska qaatuu dab isaga shidanaya, shaah ku karsanaya. Laakiin haddii inta lasoo jaro la geeyo Sacuudi iyo wadamo kale, waxaa laga yaabaa in maaragta lacag badan lagu helo. Marka socodku hadduu sabab leeyahay wuu ku fiican yahay, khaasatan meeshu hadday kugu xumaato oo diintaada aada ilaashan weydo. Wiilkaa marka waxaan leeyahay, waalidkaa u sheeg, waxaad tirahdaa anigu dhul islaam aan aadaya, diintaydaan ilaashanaya, idinkana Allah idin soo ururiyo, waa waxbaro, shaqayso, soco, wixii maslaxadaada insha Allah. Hadday waalidkaa yihiin dad aada haysid oo dad wuddo ah oo adiga aada gacanta ku haysid oo ajar aad ka raadsanaysid oo aada ilaalinaysid, waad la joogeysaa, waad la joogaysa. Waxaan idin leeyahay wey, war su-aalaha noocaasa culummada idinla joogta weydiiya. Wadaad loo su-aal xumeeyey wuu jawaab xumeeyaa. Wadaad haddii su-aal xun la weydiiyo khaldan, jawaab khaldan buu bixiya. Waxaa dhici karta wiilkan inuu yani aabihii hooyadii oo da uu ilaaliyo oo hayo oo asaguba wiil u yahay, hadhowna wuxuu leeyahay sheikh baa yihi aabaha iyo hooyada ka carar. Marka waxaa weeye, marka arrimahaas oo kale waxay ku fiican yihiin in la caddeeyo. Calaa kulli xaal ilmo wanaagsan weeye, Ilaahay khayr baan uga baryayna, wallahu subxaana watacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xagga ninkay naagta isqabay oo isjeclaayoo isguursaday, faahfaahin soo bixiya ciddadii inay dhammaatay iyo in kale iyo wixii faahfaahin. Haddii kale meesha aad joogtaan hadday culamo leedahay u gudbiya idan Ilaahay. Shiikhana saa'ilkan kale xoogaa su-aashaasaa u baahnay tafsiil, marka saasaan u joojiyey. Su-aashan waxay leedahay, su-aashan ii gudbi, gabadhu inay qubuurta soo booqdaan diintu maxay ka qabtaa? Jazaaka Allahu khayran, fadl. Inay gabadhu soo booqato qubuuraha.
Sideeda horta axkaamta waad la socotaano, qofka haddii laga dhinto shareecadu waxay u banaysay ilmada inay qalbiga murgo oo ishu ilmayso. Waxay shareecadu xaaraantinimaysay Niyaaxada, thintaani fii ummatii bihima kufrun, altacnu fi nnasabi wanniyaaxatu cala almayiti. Qaylada iyo waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka digay, wuxuu laysa mina man daraba alkhuduuda wa shaqa aljuyuuba wadacaa bidacwa aljaahiliya. Maradoo la jeexo iyo daankoo la garaaco iyo ilaahow maxaad iiga reebtay dadkaas aad dishay oo ana ii raacin weyday iyo qaylada noocaasa ma banaano sharcan. Waxaan kaloo banaanayn axanka waxaa la yidhaahdo oo guriga dadka laga dhintay xoola lagu qasho la isugu yimaado. Jaabir ibni Cabdillaahi wuxuu leeyahay waxaan ka dadka guriga laga dhintay isugu yimaada oo maaragtay cunto loo qalo, xoolo loo qalo, halkaa axan cuna, niyaaxada ayaan almanhiya canha baan ku tirin jirnay waqtigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Intaa markay kasoo tagto, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri alaa fazuuruuha, waan idinka reebay qubuurta inaad ziyaarataan, asbaabahana loo reebay ee ziyaarta aakhiro ayay idin xasuusinaysaa. Aqoonteeda gaaban intaa unbaa maaragtay markii hore nahyi baa jiray, markii dambena ogolaanshahaas, laakiin dawaabid bay leedahay. Haweenku qubuurta inay siyaartaan dawaabid bay leedahay. Dawaabidda aan ka sheekeeyey weeye, qubuurta inaan la baryinin, inaan maaragtay ciid laga qaadan, inaan la barakaysan, inaan lagu dul qaylin, in maaragtay loo duceeyo. Asalaamu calaykum daara qowmi mu'miniin waina in sha allahu bikum laaxiquun, ma ila gayri dalika min alaathaar alwaarida can rasuuli illahi sala allahu alayh waalihi wasalam. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aalaha ku saabsan fasaqa iyo waxyaabahaas oo xukun ka dhalanahayo, haddii islaantii la yidhaahdo kuma qabo oo ay tirahda reer shiikhii Altaqwo, Sheekh Doctor Maxamed iyaana kala diray aroortii, dhibaatadeeday leedahay. Marka mar haddii gar la qaadayo labadii dhinacba waa la rabaaye, qolyaha idin dhow maaragtay u tagay idan Ilaahay si wixii loo xaqiijiyo. Marka su-aalahaas waa celinay idan Ilahay, shiikhu umaanan gudbin, raalli ahaada. Su-aashan waxay leedahay: shiikha iyo adinkaba waa idin salaamayaa, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, amiin. Waxaad shiikha ii weydiisaa, gabadh xanuunsan ayaan lacag u aruuriyey, kabacdi markaan rabay inaan u diro baa waxaa laygu yidhi waa caafimaaday gabadhii, waana ka baxday dhakhtarkii. Markaas haddaan u diro islaan xanuunsan oo aan waxba haysan oo dhakhtarka jiifta, wax dembi ah miyaa iga imaanaya?
Tan haddee takhtarkaa ka baxday, takhtarkii hadday ka baxday macnaheedu xanuunkii miyay ka kacday? Soo daawo uma baahna, soo uma baahna maaragtay xanaano, soo xanaano uma baahna, soo daawo uma baahna. U dir tii aad u ururisay, u dir tii aada u ururisay, u dir tanna u ururi insha allahu tacaala. Nacam.
Sheekh Maxamed, intaanan ilaawin mowqifkan ka teginin, annaga shacabkii iyo dadkii baan isku xiraa. Facebookyada ilaa 7000 baa kaala socota, konferensiya ku xiran, halkan saldhig buu u yahay. Su'aalaha dumarku aad bay u badan yihiin shiikhana, oo ama caado ha noqoto ama furiin ha noqoto. Gabdhaan diyaarinay ilaa 150 gabdhood ah oo arrimaha dumarka rabno inaan tababar ka bixinno. Marka insha Allahu tacaala arrintaas si bal ay u fududaato adreesyada dumarka loo helo markii imtixaanka aad ka qaadaan adinkoo culummadii ah, oo insha Allahu tacaala arrintaas idan Ilaahay inaad gacan naga siisaan waa rabnaa, ka culummo ahaan iyo ka jaamacad ahaan iyo intaba idan Ilaahay. Su-aasha labaad, su-aalaha waxaa jira aan afka la soo marin karin mararka qaarkood oo maaragtay aad halis u ahoo u baahan maaragtay meel bareefada. Markaasi gabadhii indha shareer soo xiranaysaa baaltogi, waxay leedahay in Allah laa yastaxyi min alxaq, waana runteedo wixii in laga jaahil bixiyay rabtaa. Sheikhana, su-aashan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, waxaan Allah la galay. Middan waa ka jawaabay nadarka insha Allahu tacaala. Salmaanow, gadaal lagaga soo diray iidan Ilaahay. Su-aashan kale insha Allahu tacaala anigu ma fahminin. Ahay, su-aashan kale shiikhana ma fahminin, bal idan Ilaahay waxay leedahay su'ailkan haddan su-aashii ku bilaabahayaa: gabar dhashay Ayaan u tegayaa. Waxay i tiri caabuka marada igu shiri, igu shiri. Waan ka diiday. Marka ma ku qaldanahay? Iga jaahil bixi xukunkeeda. Marka shiikhana adodigu waxaan isiri wax badan buu usoo joogay su-aashan ama mar hore maqlay, anigu ma maqlin. Macnaha caabuka marada iigu shiri.
Ani ma fahmin waxaas. Caabuka weligii ma maqal aniga. Waxaan maqlay ma aha. Sheekh Xanafi, su-aalaha aad sheegaysid oo afka lasoo marin karin oo khatarta ah, culummada kala weydiiya. Anigu arrimahaas kama jawaabo. Marka culummada kale, laakiin caabuka anigu ma garanayo. Su-aasha soo faahfaahiga qofkaas.
Waayahay, insha Allah. Allahuma salli calaa. Su-aashan waxay leedahay, waa gabar dhalinyaro ah, waxay leedahay: sheekh, muxuu yahay xukunkiisa axyaanan wiilal dhalinyaro ah oo guur doonaya baa meelaha islaamiga ama masanjarada yimaada, walow shiikhu war badan uusan ka haynin, laakiin waxay rabtaa inay ku weydiiso, ma jiraa xukun uu leeyahay guurka shukaansigu? Xukun uu leeyahay ma jiraa ama xad?
Sheekh Xanafi, khayr Allaha ku siiyo. Culimmaduna waa kala geesisan tahay arrimahaas. Hadda ka hor waxaan xasuustaa Sweden waqti aada u horeeyey, Ilaahay ha u naxariistee Sheekh Cumar Faaruuq, naxariistii Allaha siiyo, saaxiib baan ahayn, annagoo badan baan ku qabanay Göteborg inay ahayd iyo inay ahayd Stockholm ma garanayo. Waqti aada u horeeyay ahayd, 20 sano laga jooga ka badan. Hablihii muslimiinta waxay dhaheen culimmadoo dhan naga baxa, Sheekh Cumar maahane. Sheekh Cumar baan su-aalo u qabna. Su-aale marka khaas ayay Sheekh Cumar weydiiyeen. Sheekh Cumar waxaan ku nidhi, haddii adiga lagula haray oo adiga nala kala kaa haray, gurigaan kugu sugaynaa, markaa guriga timaadid warbixintiina sii. Marka warbixin fiican buu na siiyey, su-aalihii buu noo sharxay, su-aalihii la weydiiyey. Waxaan isku raacnay su-aalihii in qofaan asaga ahayn, Allah u naxariistay, uusan ka jawaabi karaynin. Annagu maaragtay. Marka Sheekh Cumar khayr Allaha siiyo, naxariisna Allaha siiyo. Marka culimmadu waa ku kala geesisan tahay, wayna ku kala aqoon badan tahay. Marka sidaa darteed culimmada idinla joogta weydiiya su-aalaha noocaas oo kale ah, meelaha laysku guursado Yurub ku yaala iyo meelaha laysku shukaansado la sheegayo, ma meelo xalaala, ma meelo xaaraama, wixii qofkii garanaya unbaa ka jawaabaya insha Allah. Marka idinkoo raalli ah, culimada idinla joogta fadlan weydiiya, wixii caamana waan idinka jawaabeynaa insha Allah.
Sheekh, taas annagaaba sheikh oo aqoon badan u leh. Marka insha Allahu tacaala wixii su-aal ku saabsan shukaansiga annaga insha Allahu tacaala laisoo weydiiyey, iidan Ilaahay annaga ka jawaabayna. Ehlu Maka adraa shacaa'ibahaa weeye. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: Waa yahay, insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashan bal waan akrinaya, waa joojinaya idan Ilahay. Su-aal kale waxay leedahay: sheikhana, waxaa soo dhow maalmihii ay wanaagsanaayeen soonku in la soomo oo Carafadii ay ku jirto, anigana Ramadaankii ayaa soon laygu lahaa, ma isku wada dari karaa mase kuwaas ma soomi karaa? Haddii xataa aan la isku dari karinin, soonkii waajibka ahaana gadaal ma ka keeni karaa? Fadal sheikhana.
Insha Allah, wixii aan maalinta Carafa ahayn, soonkii Ramadaan oo kaa tegay soon. Wixii aan maalinta Carafa ahayn bilow, 1da bisha bilow, soonkii Ramadaan oo kaa tegay bilow, maalinta Carafana Carafa ahaan u soon insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik.
Su-aashaan insha Allah waa su-aal cajiib ah. Ma garanayo qof diinta Islaam ka baxay, bal Dembi ka dhacay wuxuu ka rabo, bal waa loo akhrin doonaa insha Allahu tacaala, kadib baan fahmi doonaa. Gabar walaashay ah haddana ila joogta ayaa murugaysan, waxayna ka cabsanaysaa bal qof la gashay, ballan ayay ka wadaa ay qof la gashay, qofkaasoo ah wiil ay iyada xiriir wada lahaayeen, kuna ballameen in ay isguursan doonaan. Kadib muran fara badan way isfahmi waayeen, waxayna tidhi: "Walaalow, iga raalli noqo ballankii." Iyadoona oofin ay ka baxday diinta Islaamka. Waxay ka qabtaa ha may, astakfirullah, aniga si kale u fahmay. Ballankii bay ka baxday weye. Maxay macnaha way ka baxday? Dadka af Soomaaligooda marmar waad yaabaysaa, ma ogtahay? Macnaha diinta Islaamkay ka baxday baad moodaysaa. Marka saas maaha insha Allah. Iyadoon oofin bay ka baxday ballankii weeye. Maxay ka qabtaa macnaha diinta Islaamka? Intaasay kasoo booday. Maxay ka qabtaa diinta Islaamka? Wayna welwelsan tahay, macnaha wiilkaas ayay kula ballantay inay isguursadaanoo ballankaas ay ka baxday. Maxay ka qabtaa shareecada? Sheikhana, fadal.
Waxay ku xiran tahay, bismi illah, markii horena khalad bay kula ballantay, markii dambena khalad bay, waxoo dhan baa isla khaldan. Markii horena ballan khaldan bay gashay. Calaa kulli xaal, waxa arrintaas wax ka soo qaad ay leedahay hadday xoola ka cuntay ninka, hadday wax xoolaa ka cuntay ama ay adduun ka qaadatay iyo wixii lamida unbaa la eegayaa, maahane ballantaa wax laga soo qaadaya male. Qofkii waalidkaa kuu garta guurso. Waalidkaa waxaad tidhahdaa ii guuriya, iyagaa kuu guurinaya. Walaalkaa ii guuridha, asagaa kuu guurinaya. Guurku waa inuu noqdaa dhinacaas. Amaa nin baan la ballamay, hadhowna waa uga baxay, waxba kama jiraan. Waxaan ballantuna mid saxa ma ahayn, bixidduna mid saxa ma ahayn, wax ka jira male. Wabitaali welwelkaaga hadda wax ka jira male. Ilaahay u noqo, Ilaahay u toobakeen. Haddii aad maaragtay wax yacni adduun ah ninkaas aad ka qaadatay, xukun bay leedahay. Markaa wixii adduun ah waa celis, laakiin wax dhibaato ah oo wax dhibaato ah iyo wax walwalayay kugu hayn arrintaas. Wax dhibaato ah asagana meel khayrla Allaha u qoro, adigana meel khayrla Allaha kuu qoro. Isa saxoo wixii hadda ka dambeeya ballan dambe ha gelini. Ballantu ha noqoto xagga reerka ha noqoto, ballantu xagga reerka ha noqoto. Saa yeel insha Allahu tacaala. Sheekh Xanafina hala weydiiyo, si khaasa ha loo weydiiyo gabadhaas hadday jireen wax adduuna ama xoolo ah oo ay ka qaadatay ama ay ka hayso ninka odaga ah.
Jazaaka Allahu khayran. Sheikh, muxuu yahay xukunka dhunkashada musxafka? Ma jiraa wax ku soo arooray dhunkashadiisu?
Wax ku soo arooray musxafka dhunkashadiisa ma arag. Culimo ka hadlaysa se waa arkay oo le maaragtay qofka in laga abaalmariyo ayaa dhici karta jacaylka uu qabo. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Laakiin wax ku soo arooray ma jiraan. Waxaase dhunkashada misxafka maqaarkiisa la dhunkanaya ka muhiimsan in la barto, lagu camal falo. Waxa ku anfacaya waxaa weeye barashada musxafka Qur-aanka inaad baratid oo aad ku camal fashid. Waxaanan dhihi lahaa Qur-aanka barashadiisa ha lagu dadaalo, ku camalfalkiisana ha lagu dadaalo. Taa ayaa dhunkasho kasta ka wanaagsan. Haddaad rabto Qur-aanka inaad weynaysidna, taa ayaa weynaanta ugu weyn, taa weeye insha Allahu tacaala. Nacam.
Ahay. Su-aashan ku saabsan xagga dhuldhaqidda iyo dhiigga iyo arrimaha la xiriira iyo su-aalahaas kale oo aanan soo gudbinin, idan Ilaahay waa joojinay, sababtoo ah faahfaahin iyo waxyaabay u baahan yihiin marka culummada fasaqaadaha iyo arrimaha la xiriira, marka culummada joogta weydiista idan Ilaahay. Shiikha Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiya addunya aakharaba. Xilligan oo kale waa xilligu 10 daqiiqa ayaa la dhaafay. Marka waxaan rabnaa asagoon oranin ifasaxa inaan fasaxna caawayto insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala ha xifdiya addunya aakharaba. Sheekh Maxamed, waa ku fasaxaynaa. Halkan su'aal baana kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala, oo ah nin iyo naag isqaba, hadday naagta hooyadeed xanuunsato oo ay tiraahdo hooyaday baan aadi, isagiina uu diido, Ma iskaga tegi kartaa amar la'aan? Fadal sheikhana.
Waxaan ka dhegaystay Nuurun Cala Darb. Nuurun Cala Darb waxaa ka jawaabi jiray culimo badan, laakiin waxaan anigu aada u jeclaa waan aada ugu ta'afursanahay ilaa hadda, ilaa noloshayda, Sheekh Cabdilcaziiz bin Baaz raximah llahu tacaala. Waxaan dhegaystay Sheekh Cabdilcaziiz bin Baaz oo arrimo noocaasa la weydiinayo. Waxaad ogaataan xuquuqda hooyadu inay ka weyn tahay xuquuqda zawjka. Xaqa zawjka waxaa ka weyn xaqa hooyada. Bal haddii Sheekh Cabdilcaziiz waxaa la weydiiyey, hooyadu hadday wiilka ku tiraahdo xaaskaaga fur sabab la'aan, sabab la'aan hadday ku tiraahdo xaaskaaga fur, ma la furayaa? Waa la furaya, waa la furaya. Waa hal hooyo iyo milyan xaas wey. Aabbu hadduu yidhaahdo wiilka xaaskaaga fur, la furi mayo. Bal si fiican u dhegeysta sharciga Sheekh Cabdilcaziiz bin Baaz. Sheekh Cabdilcaziiz bin Baaz raximah llahu tacaala, aabbu hadduu yidhaahdo wiilka fur, gabadha xaaskaaga fur, la furi mayo ayuu yihi sheikhu raximah llahu tacaala. Laakiin hooyadu xukunkaasay leedahay. Haddii gabadha hooyadeed ay joogteen waddankaad joogtaan, mathalan isku magaalaad joogtaan, hooyadii aad bay u xanuunsan tahay, wax gacan qabanaya wax taageeraya ma leh. Hadduu yidhaahdo zawjkii hooyadaa ma aadi kartid, hooyadeed way aadaysaa, waa inay aaddaa oo hooyadeed wax u qabato. Inuu u diidana xaq uma leh, inuu u diidana xaq uma leh, inuu u diidana xaq uma leh. Marka hooyadiin ilaaliya, hooyadiin u duceeya. Jannadiina iyo naartiina waa hooyadiin iyo aabihiin wey. Jannada iyo naarta nabigu calayhi salaatu wasalaam waa garanaysaan xadiidkii raqima anfu imri'in, raqima anfu imri'in, raqima anfu imri'in. Saddex arrimood buu sheegay. Arrin ka mida waxay ahayd qof hooyadiis ama labadiisii waalid ama midkood nolol kusoo gaaray ooy sabab u noqon waayeen inuu janno galo. Labadaadii waalid ama midkood baad nolol kusoo gaadhay, sababna waa u noqon waayeen inaad janno ku geshid. Qofkaa qof sanka boore, sankiisu booroobay wey oo maaragtay. Marka arrimaha noocaas oo kale ah ka dadaala insha Allahu tacaala.
Sheekhana, intaadan bixinin, laba qof baa i qabsadoo yidhi ilaa xalay shiikhaan sugaynay.
Baaraka Allahu fiikum.
Midda koowaad waxa uu leeyahay wiilkan, Allaha xifdiya shiikha, salaatuleylka darajadeeda ii weydii shiikha. Su-aashan kalena waa gabar, waxay leedahay isla hooyadii bay ku saabsan tahay: haddii wax khayr ah aan ka shaqaysanayo oo waalidku igu dhibsadaan wixii khayrka aan ka shaqaynahayay, oo markaas aan dhaho waxaan samaynayaa wax Ilaahay dartiis aan u samaynayo, ajar aan ka helayo, oo markaas ay idayso oo ay dhaafto arrintaas aan sheegay iyo camalkii aan ka shaqaynayey iyo khayrkii aan ka shaqaynayay aan sheegay, ma noqon kartaa wax buraya oo ikhlaaskii burinaya ama camalkaygii, maadaamaan islahaa a ku badbaado ha lagugu daayo?
Su-aasha koobaad oo salaatuleylka fadligeeda lama koobi karo. Salaatuleylka, salaada habeenkii cishaha wixii ka dambeeya la tukado ilaa salaad subax, salaatuleyl wey. Fadli aada u badan baa usoo arooray, fadli aada iyo aada u badan baa usoo arooray. Marka walaalkaa weydiinaya fadliga salaatuleylka u sheega fadligeeda. Salaatuleylka aada iyo aad buu u badan yahay. Waxyaalaha lagu galo weeye jannada, waxyaalaha Ilaahay uu dadka raalli uga noqdo weeye. Qofku darajo weyn buu ku gaarayaa salaada salaatuleylka. Su-aashaa kale qeybteed dambe ma fahmin. Insha Allahu tacaala Sheekh Xanafi khayr iyo ducaan idinku ogahay. Ilaahay waxaan idinka baryayaana inuu maaragtay kulligeennana xifdiyo, diintana inagu toosiyo, khayrna nagu soo kulmiyo insha Allahu tacaala. Waa idiin soo noqonaya waqtigaa diyaar tihiin. Darsiga habeen dambe caruurta haddaad diyaar u tihiin waan soo gelayaa 9-ka. Haddaad waqti kale ii sheegaysidna waa adiga.
Wiigan maadaama aan xaj u socono, firaaqadaydu badan tahay, waktigaad i tiraahdi soo gal baan soo gelayaa, Sheekh Xanafi. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى شيخنا ha ku xifdiye adduun iyo aakhiraba, cimrigaaga, cilmigaaga, caqligaaga, carabkaaga, ciribtaada, carruurtaada, cududaada, cayladaada, caafimaadkaaga, intaba Ilaahay subxaana wa tacala ha kuu barakeeyo. Allah subxaana wa tacala ha kula soo saaro min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Aamiina ya rab alcaalamiin.